Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa nabad qabnaa, caafimaad qabnaa. Waxaan rajeynayaa inkuna inaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Inta inaga xanuunsana Allah inoo caafiyo, inta inoo dhalatayna Ilaahay ilmo baariya oo barakaysan Allah inooga dhigo, ninba halkuu joogana Allah ku nabad yeelo oo ha ku xiftiyo, aamiin yaa rabbi. Asxaabay, ayaamahan waan maqnaa. Waxa aan ku maqnaa martibaa ii joogtay, martisoor baan ku jiray, haddaan soo laabtay, raali ahaada. Maanta qisada aynoo wado waa qisad gabar Soomaaliyeed oo reer Jabuutiya oo guursatay wiil Suuryaana. 2008-dii Jabuuti waxaa joogayay shirkad Suuryaana oo guryaha dhista. Gabadhan waxay u shaqo tagtay shirkadii, waxay isbarteen wiil Suuryaana. Gabadhan waxay ahayd hooyo afar caruura haysata oo lagu soo furay nin Soomaaliya kala tegeen. Gabadhan caruurta waxaa u haynaysay hooyadeed. Gabadhan waxaa la dhashay hal wiil. Wiilkaa la dhashay wuxuu ahaa wiil xanuunsanaya halka maskaxda. Gabadhan afarta caruura ay dhashay waxay ahaayeen wiilal afartuba. Gabadhani guriga iyada u kala haysay oo biilkii waxaa u keenaysay oo dee usoo ridaysay masaariifta. Hooyadeedna waxay ahayd islaan yaanyada banaanka ku iibisa, guriga horteeda ku iibisa yaanyada iyo tamaa iyo bashashiya waxaa ku iibisa ayay ahayd. Guriga ay ku jiraan hanti buu ahaa. Gabadhan iskuul may dhigan, waxna ma qorto, waxna ma akhriso. 2009-kii wiilkii way isguursadeen, Suuryaanka isbarteen. 2009-kii gabadhii wiilkii wuu qaatay, Suuriyuu la tegay. Gabadha maalinta ay baxaysa waxay qoratay aafada jaarka telefonkooga ayay qoratay. Marka ay tagtay Suuriya waxaa bilaabay dagaalkii. Gabadhii waxay noqotay dadkii ka badbaaday dagaalka. Waxay ku qaxday wadanka la idhaahdo Cumaan, iyadii ninkeygii Suuryaanka ahaa. Afartii caruur ahayd iyo wiilkii xanuunsanayaba islaantii Ilaahay baa baday. Islaanta guriga ay ku jirto hanti buu ahaa. Gurigeyga hortiisana waxay ku gadi jirtay yaanyo iyo basal iyo waxaabay ku gadi jirtay. Jaarkuna way caawin jireen oo ay ka iibsan jireen. Islaantana gabadheeda way ka sabirtay oo waxay u samaysay tacsi, laakiin gabadheedu way nooshahay oo Cumaan bay degan tahay. Hooyadu ilmaheyga ma ilowdo mana nacdo, duruufiya dan mooyaane. Gabadhan waxna ma noqorto, waxna ma akhriso. Ninkan qabana waa nin guumaysanaya oo silcinaya oo awlaadba u dhashay ninkii kalena, oo ubad bay ku haysataa Cumaan. Islaantii ayada ahayd ee ubadka korinaysay saacadeedii baa imatay, islaantii way dhimatay. Afartii caruura afartoo wiilal bay ahaayeen. Maalintii ay baxaysay wiilka ugu roone wuxuu ahaa 10 jir. Maalintii ayadii dhimatayna wiilka ugu roone wuxuu ahaa 14, 2013-kii. Caruurtii jaarkiibaa kala qaatay, inankii xanuunsanay jaarkiibaa qaatay. Gurigii waa la kareeyey, ubadkii iskuulihi waxbaa lagu biiriyey. Waxaa dhacday caruurtani aabahood waa Soomaalida Itoobiya, waa nin iska xanuunsanaya oo suufiya oo kolba meel lagu sheego oo isaguba u baahan wax dabiiba oo qabta, marna Itoobiya marna Soomaaliya lagu sheego. Gabadhan waxay ku nooshahay Cumaan, waxay haysataa laba caruura. Ninka carabka wuu cadaabay, Soomaali ma aragto. Hooyo ilmaheyga ma dayriso mana ilowdana, dan iyo duruufo mooyaane. Ubadkii Ilaahay wuxuu qadaray inay jaarkii koriyaan. Gurigii loo kareeyey ubadkii iyo ninkii xanuunsanaya abtiga u ahaaba. Gabadhii waxaa dhacday inuu usoo baxo dhoof, Kanada la geeyo, hay'ad Kanaday tegeen. Gabadha ninkan wuu cadaaba. Kanada marka ay tegeenna guri unbay joogaysa, waxbarashaba kumay galayn, may dhiganayn oo gurigaa unbay joogaysay, ubadkaabay haynaysay. 2023-kii gabadhii waxay heshay qolo Soomaaliya oo reer Jabuutiya. Gabadhii qoladiiba uga sheekaysay sheekadeedii, waxayna ka codsatayna in loo soo helo hooyadeed iyo walaalaheed. Lambarka ma haysa, laakiin waxay ka haysaa meeshii ay deganaayeen, adareyskii. Jabuutina waa wadan yar oo lasula garanayo. Reerkii reer Jabuutiga ahaa waxay soo doodoon tegeen reerkii. Waxaa loo sheegay inay islaantii dhimatay oo gurigiina kala baaba-ay oo ubadkii iyo inankii xanuunsanayaba jaarkii kala qaateen. Gabadhu Kanaday degan tahay, waxay haysataa baasaboor ay kusoo dhoofi karto, nolol qurux badan bay iskaga jirtaa, inkastuu daninka guumeysanayo, laakiin wax way iska haysataa. Gabadhii markii loo sheegay inay hooyadeed dhimatay, inay maxaadane ubadkii ay kala qaateen, jaarkii ay kala qaateen, gabadhii waxaa ku dhacay faalid, lug iyo gacan iyo baktiye. Gabadhii naxdintii ay ka qaaday ubadkii, hadday iyadu wax u qaban lahayd ay wax u tari lahayd, iyadii faalid baa ku dhacay. Ninka Suuryaanka wuu ogyahay gabadhan inay afar caruura ay ka imatay, inay Jabuuti u joogaan, laakiin naxariis uu u leeyahay ma jirto. Gabadhii faalid markuu ku dhacay, lug iyo gacan ay baktiday, naxdin bahayd faalidkan wax. Gabadha xanuunkeegu wuxuu ahaa xanuun cusub oo markii kusoo booday, markiiba waa laga gaadhay oo waa la dabiibay. Markii ay bogsatay waxay go-aan qaadatay inay ubadkeygii soo aragto. Hooyadu si kastoo loo aabayuuso, fursad haddii ay gacanteeda ku hesho Ubadkeyga sina kuma ilowdo, sina kuma daayacdo. Maadaama ay joogto wadan xoriyada, maadaama ay heshay dad Soomaali oo reer Jabuutiya, maadaama sharci ay haysato, ninkii uskaga ahaa ee Carabka ahaa ee guumeysanayay gacantiisii way ka baxday. Go-aana waxay ku tashatay inay soo aragto ubadkeygii. Jabuuti bay imatay, gurigoogii bay imatay. Gurigooga waxaa deganaa ubadkeygii iyo walaalkeed. Inankeygii ugu weynaa maalinta ay soconaysay 10 jir buu ahaa. Maantana markay imatay 2024-kii dhowr iyo 20 jir buu ahaa. Isagaa ubadka sii hayay, isagaa korinayay, isagaa maxadana u kala hayay oo de soo biilinaya, u shaqo tegay. Maasha Allah, ayakaana ishayay. Gabadhii laakiin way faraxday markay aragtay ubadkeygii oo waaweyn oo qurux badan oo ishaya. Markay aragtay oo nool ay nolol ku aragtay, way faraxday. Laakiin hooyadeed macaan, hooye macaan yaa meeshii ka maqan. Waxna ma qaban karto, mana soo celin karto. Gabadhii iyo ubadkeygii iyo walaalkeed halkiibay ku midoobeen, ay isku heleen. Waxay kamid tahay qisadan qisooyinka Suuriya dagaaladoodii dhacay ayay kamid tahay.